Laa ilaaha ila Allah. Taasi socon mayso.
Xagganaan doonaya inaan joogo. Anigu dadka ka shaqaysanaya ma doonaye.
Taasi socon mayso. Cimrada meegeen cimrada.
Yes, waxaad jeceshahayba.
Insha Allah, Ilaahay danka, insha Allah.
Waxaad keenaynaa bes.
Taasaan Ilaahay ha ku jeclaada qiimo badan ee walaashay. Waxaan marayaa, waxaa qaatay 278 qof keliya. Ma no, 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 horta 8000 ii buuxiya walaalayaal, please, 8000 ii buuxiya. Hal mar 8000 ii buuxiya haddii duceeyey. 8000 markay ii buuxisaan, 10,000 baa buuxin. Isbuucan berri waxaan buuxinaynaa insha Allah 20,000, saa dambana 40,000, 50,000. Walaashay WhatsAppkan kala socdayaa laakiin
Madiinaha walaal, waan ku salaamay.
Hay, see tahay? Fiican tahay, ina Maxamed Deeqay?
Khayrina Maxamed Deeqe, ganacsatada weyn waa kugu daydaa, moogtahay.
Meesha waa leef hataa hawsha reer Maxamed Deeq oo dhan hadday leefka soo galaan walaal, isagu hala kala hadhoote walaal, la kala hadho walaal qaali. Saddex qof TikTokan baa aqbalaynba.
Saddex qof.
Walaash.
Been ma.
2000, 2000 oo qof baa ku daawanaya. Saddex, 7500 baan malaya. Ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli. Walaashii qaaliya, bax safarkaaga, Ilaahay kuu soo haado, Ilaahay bajaajtaa kugu nabadgeliyo, Ilaahay meesha jidka amni, dhulku taaka taako.
Salaada soo marka Shiikh waan isla soconaa.
Jidku qodax male. Waa isla soconay. Labada lacag kitaab buugayga qaadan maba dhamaysan.
Ilaa xabeeb walaal macaan.
Qaado oo soo akhriso oo ii soo celi, ii soo celi.
Waa ku jeclahay walaalkay.
Anaa kaa daran. 2200 oo qof baa ku daawanaya, adiga dartaa ii kaa daawanaya. Waa cidba yani anigu GB baan iska markii hore cidima daawan jirin. Markay walaashay oo dayaxa arkeen, Ilaahay idinkii wala Allaha ku ciseeyo ganacsigaaga qiimo badan ee Allaha bulaaliyo, cirka Allaha ka yeelo. Anigana insha Allah culaysaa iska kisaarnaa ma ahaane, beri hore haddaan ogaan lahaa, beri horaan insha Allah 100,000 ku gaarsiin lahaa beri hore.
Aad u weyn, aad u weyn.
Rajuca waad maqlaysaa waan filayaa ya.
Adigana hawsha Ilaahay ku weydiiyo.
Laakiin kaalay, labadiina kun ee daawanaya haddaydan follow garaynin ka warrama, haddaydan walaashayba follow garaynin ka warrama. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul sal slam. Saaxiibkay, dad badan baan u kaashanaya, moogtay, dad badan baan qoqaagana oo u dirsanaya. Marka gabadha walaashay ganacsigeeda iyo shirkadeedu insha Allah waxay noqon doontaa gabadha insha Allah mid bulaala. Haddaad i garab siisaan, idinkana waxbaan idinka soo diri doonaa. Marka insha Allah dee lacagtu aan wax qaato weeye dee, haddii kalena dee Ya miyaanan walaal ya
Qaadato. Intaa ka tegin intooda sii.
7600. No, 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 400 keliya igu biiray, ma ogeli. 400 ma waxba? 400, 400 hal muuqaalay soo dhigtaa ku filan. Walaashay isma soo dhigayso iyadu. Waa gabadha asturan ee xijaaban, maasha Allah, dayaxa ah. Gabdhaha ninkiya maaha, waad garanaysaan soo maaha? Marka ganacsi darteed bay usoo gashay. Insha Allah Ilaahay iidanka insha Allah xooggeeda rabtaa inay ku shaqaysato. Ma aha gabdhaha Faarax Lugabaase lacag weydiista, iyadaa nafteeda soo saartay wakaade soo ma? Anigaas isku xaabiya aniguna inaad erayaalo. 7668 ma ogoliyo. Calayka salaam warahmatullah walaashay mataalay. 7600 ma ogoli. 7700, no, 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 may gaadhin weli 7700. 7686, may 8000, 8000 maan rabaa. 7690.
8000 buu caawa doonaya inanka.
Macaa u gelayaa 8000, 10,000 haddaan doono caawa ma caawa iska soo jeeda. Sheekh naga dhac caanka Soomaali, aad baa umahadsanta. 7696. Hadda walaalayaal, 8000 miyaan gallay? 7700. Yeah. Yes, 7600 baan. 7700 baan maraynaa. Dadkayga markiiba 500 oo qof baad igaysaa tirso calaa qof, calaa qof. Markastoo qof igu soo biiro, waa markaan cimrada u dhowaan lahaa, waa markii walaashay guusha u dhowaan lahayd, waa markii walaashay isku fillaan lahayd, waa markii walaashay birbeerka iga bixin lahayd, waa markii walaashay insha Allah biidnillahi tacaala aan shaxaadi lahaa. Markastoo insha Allah biidnillahi tacaala meheradeedu ay insha Allah iyo ganacsigeedu bulaalo. Weli maaragteen wiil walaashii kula soo follow garaya?
War meherada isoo fadhi kara, meherada ganacsiga wey Nady Ecom Englishka ay ku qorataad ka garanaysaa inay gabadhu gabadh wax baratay tahay. 7470 ama 747, 7800 ayaa 7770. Iga daniyo, igada Ciyaaraha haddaba maxaad walaaqa Calibaaba wax ma ka dirtaa horta?
Socotaa. Haa, ma kasoo adeegnaa.
Imise meherad baad kasoo adeegtaa hadda? Yani imise servicekaad bixisa dadka u sheegta? Walaal, walaal, ilan anigu le ku hadli maaye, walaal maxaan u sheeg?
Hay.
Ha.
Waxa weeye, ma taqaanaa, waxaa kasoo adeegaa Shein-ta, Amazon, iHub, waxaan ku yidhi Alibaba.com, way badan yihiin dee. Ya hawa habeen iska bixiyo dadkaa naga ceebeyne.
Maya, waxaan islahaa iskaga ilaadba waa habeen soodiga xidhanadba.
Maatana tii indhaha.
Wale waa dadka marka dadka buugaagta aadka u akhriya, jaamacadaha badan ka baxa, ma baa digriga xidha moogta inay keenay. Maxaad ku garanaysaa inay gabadha mutacalimo tahay in kale?
Aqoonyahanad.
Ya.
Aqoonyahanad gabadha.
7800 waan galnay. Mar hore ii sheegtaan, mar hore ii sheegtaan, mar hore maad ii sheegtaan, mar hore ma ii sheegtaan. Maxaa iga hadhay? 200 keliya ayaa iga hadhay 8000. Caawaan ku ballamay live-ka keliya 1000 qof baan rabaa inay ka raacdo. Waa 1000 live-ka. War gudbay, gudbay niyo walaashay qiimo badane. Ya meheradaadu hadday gaadho insha Allah 100,000 hadday gaadhona, anigu abwaan ma ihi, laakiin meheradaada inkastoo da magac gabay lagu samayn karaba aadan lahayn, Nady com, maxay magac Soomaali maxaad ugu bixin weyda, walaal?
May, waxaan maadaama aan ajaanibta kasoo adeega, ma taqaanaa? Magaca ajaanibta bixiyaan.
Magaca ajaanibtu aad u sheegi karto.
Iminka xitaa ajaanib badanoo wadanka joogtaan u adeegaa ya.
Allabi waayeysa. Yaa walaashii ilaashtay, yaa walaashii ilaashtay. Kowdhe, intee baan maraya hadda? 42. 160 qof baa keliya waxay ka harsan tahay. 160 qof baa waxay iga harsan tahay 8000. 160 qof keliya. Maxaan ku yidhi? 160 qof keliya. Waa hal maro intay tagaan ay horta imsaa ku daawanaya?
Aniga?
Ha.
130.
30 qof baa ku yimi halkana, 100 qof ka war kunka iyo xidha halkaa meheradan raba inaad mida kale, walaalayaal, muhiimaddu maaha daawasho iyo leeg keliya maaha, waa in meheradii wax laga gato, waa in Calibaaba. Mida kale, suuqyada aad kasoo adeeganaysaan dharka kalaa ka jaban, soo maaha?
Yes, aad oo weyn, aad iyo aad. Imika waxaan ku yidhi shaadhka adigu aad xidhanayso ama khamiiskaad xidhanayso aad xaggan ka soo 25-ka, iyagu waxaa kaa siin 15 ama 10.
Imise kugu yimaadaan adiga?
Anigu badanka waxaan u shaqeeya san u shaqeeya, maa taqaanaa, dadkan uga soo adeegaa, kadib iyagaa iska bixiya miisaankii waxaa.
Waxa iyagaa
Deetana waxay haa, miisaanka iyagaa bixinaya, qiimihiina iyagaa kusoo adeegaya.
Shirkado dhan, shirkadaha carwooyinka dhan ma u adeegi kartaa carwooyinka gabdhaha iyo
Haa, iyagu de wixii jumlad ka doonaya wixii ka doonaya.
Jumlad haddaad wax ku doonaysaan, waa xayeysiis maaha, waa hadalkii koowaad, waa hadal walaaltinimo ah, waa walaalkeed, waa walaalkiin, waa walaashiin. Waa codsi weeye, waa codsi. Weliba dadka tujaarta ah ee maalqabeennada waxaan ka codsanayaa, gabdhaha badan boo la gacan qabtay baa jirta oo la maalgeliyey, yani ganacsigooda la maalgeliyey. Maadaama yani idinkana aysan waxba idinku ahayn, fadlan hal mar keliya noogu cumaamada inaad wax ka dalabtaan, waxna siiya maaha. 709, sug, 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 sug. 7900 wey, maaha waxna siiya maaha. Ujeedadu waxaa weeye waa naga adeegta hal mar. Haddaa ganacsigiina ku dhawaad saddex carwo ama saddex meheradood hadday noo dirsadaan wixii, aad baan idinka mahad celinayna. Waa tabantaabo weyn wey. Waa hadday daawanaysaan ganacsade, inkastoo TikTok aynu ku jirno. Xaggay joogtaa? Waxay joogtaa Burco, Burcay joogtaa gabdhaha weliba.
Meeshii kasta aad joogto oon kaaga soo adeegayna, kuma xidhna deegaankan
Ha, meel kasta joogto, haddaa Hargeysa joogto, haddaa Xamar joogto, haddaa Garawe joogto, haddaa Boosaaso joogto, haddaa Galkacyo joogto, meel kasta joogto waa lagaga adeegaya, soo ma ogid? 7900, 8000 waxaa iga dhiman, 8000 waxaa iga dhiman, keliya waxaa iga dhiman 80 qof aa iga dhiman, soo maaha? May, 70 qof keliya iga, 68 qof ay ka dhiman hadda. Maxay gadaa? War waxba waaryaalehe dee, waxba ma gadee, waxay idiin dalbaysaa waxay idinka dhiman.
Maya daaci.
Haddaa garamadahan u baahan tihiin oo jumla.
Dhinacna Waxyaabaha gabdhahana waan ka iibiyaa dhinac iyagana.
Haddaad Okuyaalayaasha u baahan alaabta dumar gabdhaha.
Dhinacna guys waxbaan ka iibiyaa. Dukaan ahaanna meesha way tahay. Waxaan ku yidhi shay kasta, cabaayadaha, toobabka, kabayowga, wax kasto inaan khusayso. Dhinacna dukaan ahaan fahanteen, dhinacna as company baan ugu shaqeynaa, waxbaan dadka u keennaa.
Lacag badan, lacag badan maaha, lacag badan maa, bakhiilnimada iska daa. Wax quur walaal macaan, aan kuu duceeyey walaashay. Waaryaale, nafteena aynu waxgelino, maalgelino. Imsaa diyaar oo inay naftooda maalgeliyaan? Waa naftaada keliya, naftaada u qaad oo naftaada ka qaad. Waar wax iibsada, iibsada walaalayaal, oo gudba walaalayaal, iga xishooda daba maanta dhan.
May, Nairobi waan kugu keenaya.
Ya imsaa diyaar u ah?
Inan baa
Waaya, macaamiil fara badan baan anigu halkan ku hayaa. Sug aan soo eega. 43 qof, 60 qof bay hadhay. 1600 bay hadda igu soo dhaawaceen dadkii daa xaggaaga isoo carreen. 1600, please, please walaalayaal, waxaan idin ka codsanayaa ii buuxiya 8000 hal mar ii buuxiya insha Allah bidnillahi tacaala. 50 qof ay hadhay keliya, 52 qof baa iga hadhay. 8000 caawa, 8000, 1000 qof baan caawa, 1000 qof baan caawa soo xerogelaya keligay. Wariyaa, toobku waa meeqa?
Nin adag.
Kismaayo waa lagu keeni, waa lagu keeni toobku, toob.
Kismaayo, Boosaaso, Muqdisho.
Meherada aroor baan rabaa inaad soo qabto. Dad online-ka dadku caadi ay wax u dirsadaan, aroor baan soo qabanaya, ad ugu qabanaysaa, sax?
Waa caadi, subax soo qabo. Hadda waa habeen xaafadan jooga.
Ha, may waa sax wey. Ma ilaa idinkii ganacsigaagu qiimo badane wuu bulaali doonaa. Waa midkan ka taajiri lahaa Ilaahay idinkii insha Allah. Waa midkan Ilaahay idinkii insha Allah bidnillahi taala. Wama naba shaqaysto maxaa tahay yeelkii. Waa midkan Ilaahay.
Haddaan kuu shaqeeyo adiga uma baahnid.
Ya.
Anigu haddaan kuu shaqeeyo waad shaqaysatay adna macnaheedu weeye.
Waa sida may walaashay, waxaan kuu hubaa ganacsigaagu insha Allah bidnillahi tacaala inuu noqon doono Ilaahay idanka insha Allah ganacsiga ugu sarreeya Soomaalida insha Allah. Haddaad dadaalkaaga sii laba jibaarto, annaguna ducadan kugu soo kabno, ku garab istaagno, dadaalkaagu wuxuu noqon doonaa ganacsiga ugu sarreeya buu noqon doonaa insha Allah. Dumaashimiya may gabadhan waa walaashay Ruma weeye, la dhalatay wey. Waa walaashay la dhalatay. Anigu gacan kulul baan ku kaxiyey. Dadku inaan kaa weynahay bay moodaya, reerkaba inaan ugu yarahay ma oga. Walaal, waa fekerka. Walaal.
Ah, Igama weynid aniga.
Iyo walaal u sheegtay inaad iga wada weyntihiin.
Igama weynid.
17 qof keliya iga hadhay 8000. Hal mar baan hambalyeynayaa. 15 qof baa iga hadhay. Ya Ilaahay yaqaaniyo war raggan waa rag adag. 12 qof baa iga hadhay. Sagaal qof baa iga hadhay. Allah Allah, mayba saddex qof ay kala noqotay. Haddana laba qof ay kala noqotay. War waxaa sinaa, war maxaa saa u leedihiin, saa u gelaysaa dad horumarkay ka 8000. Uusan dhacayne. Hambalya, hambalya qiimo badan, sideedii kuwaad gaadhay.
Waa Gashay.
8000 waad gaadhay.
Thank you. Thank you, Daaci.
Walaashay, hadda waa tahay 8000 baa gashay, laakiin weliba 9000 baan sii tegaynaa, 9000 baan sii tegaynaa. Hadda boqolkii koobaad baan bilownay, boqolkii koobaad baan bilownay, 9000 baan sii tegaynaa. Boqolkii koobaad baa 19 qof maraya. War dadkan dad yaryaraysi male dee. Qaayo qalbi oo iyana soo qabsato. Walaal qaaliya, hortaan walaashii meel gaarsiiy ku ducaynaya maadsiyaal kawdhe kawdhe.
Thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Aad baa umahadsan tihiin. Walaalayaal, may ima noqonayso. War gabadha waa gabadh mutacalibad oo wax baratay. Soomaalida waa kaa maskaxda wax kale idinkaga qafilan. Wax naga iibsadaanu idinku yiri anagu iyo dadkana weydiiyaanu idin yiri islaame. War naga taga. Waa kaa dee, waa kaa qiimo badane walaashaye. Insha Allah ganacsigaagu liibaanaya insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Hadda adigu waxaan ku soo gashay maba hadhinba waxba wanaag oo dhan ba waxaan ku dhinacaaga ah soo maa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad uu liibaanaya. Weliba boqolkii koobaad baan hadda bilownay, 70 iyo boqolkii koobaad baan 80 qof ka marinaynaa. Boqolkii koobaad, 9000, boqolkii sii koobaad. Igu darso maya walaal, wax soo baro horta kowdhe. Dembigaaga Allaha dhaafo. Insha Allah anaga dee Innaga ma looftan iyo.